Bismillaah, magacaygu waa Barkhad Yuusuf Maxamed, ka tirsan guddida carruurta xaafadda Sheekh Cumar. Halkan waxaan kaga hadli doonaa waxqabadyada hay'adda Save the Children iyo UFON ka wada socda. Bismillaah, haddaan bilaabo waxqabadyadeeda, waxaa ka mid ah inayna siiso mashruucyo ku saabsan sidii ay isku fahmi lahaayeen hooyada iyo ilmaha yari. Dhibaatada ugu badan ee ilmaha yar helaysaa, tacadiyada ugu badan waxay ka dhacayaan xaafadda. Xaafaddana inay dee isfahmlaagii dhici lahaa inay ka dhex saarto ayay qabataa, inay tacadiyadii carruurtana kala barto, jirdilkii oo kale, imika maskax dilkii oo kale, inayna barto xirfadaha nolosha, sida loo xaliyo khilaafaadka, haddii imika laba qof oo kale oo iskuul ka mid ah islaayaan sidaad u xalin lahayd inay ku barto, iyo inaan anagu qabanno xog ururino ku saabsan carruurta dayacan iyo xaafadaha liita oo kadib iyadoo ay wax u qabato. Ufeenka waxay noo qabataa inay dariiskii oo kale naga caawiso, sboortiskii, agabkii daawo, waxbarashada iyo ciyaarta oo kale inay naga caawiso UFONka noo qabato.
Magacayga waa Isma Axmed Cabdilaahi. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno baahiyaha xaafadda ka jira aasaasiga ah, gaar ahaan kuwa caruurta iyo waxyaabaha inoo qabatay hay'adda Yovenco. Waxyaabaha inoo qabatay horta waxaa ka mid ah caruuro waxaa jira aan caafimaad haysan oo caafimaad darro ku dhacday, kuwaas oo ay geeyeen goobaha caafimaadka, waalidkoodna ay la garab galeen oo wax ka qabteen. Iyo waxaa jira dad aan haysan waxay ciyaalkooga waxbarasho ku geeyaan, lana rabay markii hore inay ciyaalka waxbarasho geeyaan, laakiin awoodo jira ama sababo jira daraaddood aanay u geynin, kuwaas oo ay lacaga siiyeen ay ciyaalkooga waxbarasho ku geeyaan. Iyo waxaa jiray dad dhibaataysan, dadkaasna way caawiyeen. Baahiyaha asaasiga ee aanay caruurta weli haysan xaafadda ka jiraan waxay yihiin iskuulkii oon dhammaystirnayn, ciyaalada qaar oon weli waxbarashadii la geynin, caruuraha qaar aan weli hamigii lahaa aan weli loo rumayn oo waxbarashadiina tegin. Maalin walba markay arkaan ciyaalkii qayrkooda waxbarasho dhiganayana ay run ahaantii niyaddu ka jabto. Kuwaasna waxaan rabnaa in waxbarasho la geeyo, la caawiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalig Aadan Warsame. Waxaan ahay guddoomiyaha guddida caruurta ee xaafadda Sheekh Cumar. Waxaan halkan ka sheegi doonaa laba saddex qodob oo markaa Yovenco intii ay xaafadda ka shaqeynaysay ay si toosa wax uga qabatay. Waxaa kow ka ah waxbarashada. Yovenco waxay khaas ku tahay in ay caruurta si toosa ula shaqeyso. Waxyaabaha ay markaa qabatay waxaa kow ka ah waxbarashada caruurta inay aada ula tacaashay, oo sanadkan iminka aynu ku jirno waxay kafaalo qaaday 30 ciyaala oo markaa bilaash ku dhigtay iskuulka Sheekh Cumar. Marka si toosa markaa waxaa lacagta u fangaray soo bixisa 30-kaa ciyaala Yovenco. Sidoo kale waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah caafimaadka. Caafimaadkii caruurtii, ilmo kasta oo xaafadda Sheekh Cumar degan oo arrimo caafimaad ay kusoo darsaan si toosa iyadaa uga shaqeyso, markaa Yovenco ayay khaas ku tahay. Sidoo kale waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay wacyigelin kasi bixiyaan tacadiyada caruurta, oo markaa si guud loo odhanayo waalidkana tacadiyada caruurta ayay tababaro u qabtaanoo si guud waxay uga wacyigeliyaan inaan ilmaha yar lagu tacadiyin. Sidoo kale caruurtana tababaro ayaaba u qabtaanoo inay ka fogaadaan waxyaabihii markaa tacadiga keenayay. Waxaa jirta guddi imika anigu aan ka mid ahay oon guddoomiye u ahay oo markaa si toosa xaafadda Sheekh Cumar uga shaqeysa, oo iyaguna markaa qabta laba saddex qodob aan halkan ku sheegi doono. Guddidaa waxaa aasaastay Yovenco, waxaanay aasaastay 2017-kii. Guddidaa waxaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan arrimaha caruurta ee u khaaska ah xaafadda Sheekh Cumar. Sidaa aynu kor kusoo xusnay, waxay ka shaqeeyaan waxbarashada caruurta xaafadda Sheekh Cumar. Guddidu waxay kaloo ka shaqeeyaan caafimaadka caruurta xaafadda Sheekh Cumar. Waxay kaloo ka shaqeeyaan sidii loola tacaali lahaa tacadiyada xaafadda Sheekh Cumar. Guddida sidaan hore usoo sheegay waxay qabaan xirfad ah inay wacyigelin siiyaan maamooyinka xaafadda Sheekh Cumar iyo caruurta ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar. Isla sidaas sideeda guddida xaafadda Sheekh Cumar waxaa tababar buuxa siisay Yovenco.
Cashow Cabdi Cismaan, kana tirsan xaafadda Ayax Foor amba Sancaani. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Yovenco noola shaqaysa si fiican. Haddii aan ka hadlo waxay caruurta u qabteen, waxyaalo badanoon horta lasoo koobi karayn bay xaafadda caruurta ka taakuliyeen. Caruurtii yaryarada jayga xaadhaysay oonu isla kaashanay oonu annakuna soo xaraynay, iyaguna ay ka caawiyeen dirayskii, ay ka caawiyeen, ay dirayskii iyaguna ka caawiyeen oo balcadii u iibiyeen, annakuna iskuulkii aanu kusoo xaraynay oonu sidaa kaga baabiinay tacadigii dee lagu haye lagu shaqaysanayay ay halkaa kaga hadhay. Waxaa ka mid oo kale sida.
Caruurta guurka degdega ah oo iyadana ay si fiican aanu ka wada shaqaynay oo ay si fiican noola qabteen wax. Haddii ay tahay caanihii, hadday tahay xafaayadii, hadday tahay raashinkii yaraa ay siinayeen, furaash yar ay ku seexanayeen, waxyaabo badan bay taana nagala qabteen oo nagala caawiyeen oonu aad iyo aad isula kaashanay haddaanu nahay guddida carruurta. Waxaa kaloo jira sida carruurta gubato oo kale, carruurta bugta ee dhakhtarka la geynayo, sida carruurta yaryar ee tababarada faraha badan ay u qabteen. Waxaa kaloo jiray dumaro 40 oo ay isku xidheen oonu annaguna dee la qabanay oonu la soo kaabinay oonu hoolkaa weyn isugu keennay. Tababar la siinayo dhowr bilood haddii la siinayana dumarkiiba isku xidheen, waxay la tusay sidii ay isu caawin lahaayeen amba ay wax isula qaban lahaayeen oo ay ka faa'iidnay in caruurtii yaryareed wax laga bixin karo. Oo caruurtii yaryareed aanu caruuro badan oo guryaha joogay ka soo dareerinay, aduu 25 baa noo suurtoobay. Iyaguna balcadii bay ka bixiyeen iyo buugaagtii, annaguna waxaanu ka bixin jirnay fiiga yar ee iskuulka. Markii dambena hay'ad kalea naga caawisay oo naga kol qaaday inay dee ka sii fiidii halkaa ka sii wado. Marka run ahaantii annaguna dee shaqo aada u weyn baanu xaafadda ka hayno, carruurta dee dhinac ayagaanu ka wadnay hawsha, iyaguna dee wixii aanu uga baahanay ay xaafadda u qabanayeen. Hay'adda YOVENCO aad baan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay marshuuca halka ayay ku reebine ha sii wadaan hawshii halkay taallay unbay weli taallaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdilaahi, waxaan ahay mas'uulka mashruuca ilaalinta carruurta ee hay'adda maxalliga YOVENCO. Mashruuca ilaalinta carruurta haddii aan sharaxaad kooban ka siiyo iyo meelaha uu ka shaqeeyo, mashruucani wuxuu ka shaqeeyaa laba laba gobol, Berbera iyo Hargeysa. Labada gobol buu ka shaqeeyaa, Muradjaax iyo Saaxil. Mashruucani ujeedadiisa guud waxa weeye waxaa loo yaqaano attitude reform, amba si kale haddaan dhigno ina bulshadeena ayna hafikirka ku aadan carruurta qaabka loo barbaariyo, se loola dhaqmo, in dib u habeyn lagu sameeyo oo laga bedelo. Ujeedkiisa labaad waxa weye in la dhiso system amba nidaam, nidaamkaasoo inaga caawin doona hadhow mustaqbalka inay bulshadeenu noqoto mid iskeed wax u qabsata, kana madax bannaan deeqaha caalamka inaga soo gaadha, hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid dhaqaaleba. Mashruucani wuxuu la shaqeeyaa ilaalinta carruurta 13 IDP. 13-ka IDP lix ka midi waa Berbera, toddoba ka midina waa Hargeysa. Mashruucani wuxuu ku muddaysnaa muddo 5 sano ah oo ku eeg sanadkan aynu ku jirno ee 2021. Mashruucan wuxuu soo bilaabmay sanadii 2017-kii, iminkana waxaan ku jirnaa gebagabadii mashruuca. Mashruucani wuxuu la shaqeeyaa, uu kala sii shaqeeyaa xaafad kasta iyo IDP kastaba. Nidaamyada nin sheegay la-aa uu dhisayaan mashruucu, nidaamadaasoo kale ah waxaa loo yaqaano child welfare committees amba guddida ilaalinta carruurta, iyo child right groups waxaa loo yaqaano ee ah guddida ilaalinta carruurta ee weliba ah carruurta laftirkoodii. Mashruucani wuxuu fuliyaa, uu ka fuliyaa IDPska kulamo, kulamadaas oo u kala qaybsama barbaarinta toosan, kulamada wada sheekeysiga bulshada, kulamada guddiyada, kulamada wada hadalka elderska amba waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha ee xaafadda amba IDPska. Mashruucani wuxuu maalgeliyaa carruurta tacadiyada ay ku dhacaan, sida tacadiyada jinsi ahaaneed amba kufsiga ahaa, tacadiyada jidh ahaaneed, tacadiyada maskaxaaneed. Intaasoo dhan sida lagu bedelayaa waxa weeye waa in la sameeyo waxa loo yaqaano attitude reform, waa ina la bedelaa hafikirka bulsho ahaaneed. Markayn leenahay hafikir baa la bedelayaa, cidda bedelaysa hafikirka waa inaka, cidda wax doonaysa inay hagaagaan waa inaka. Mashruucu saan anin sheegay wuxuu ku mudaysan yahay inuu dhammaado sanadkan 2021, 2021 nageegii.
Waxaan rajaynaynaa inuu bulshadeenu noqoto mid madax bannaan, dhaqaale ahaan, cilmi ahaan, awood ahaan. YOVENCO saan ka dhawaajiyey waxa weeye urar maxalliya. Waxaa la aasaasay sanadii 2001-dii, waxaana aasaasay dhalinyaro reer Somaliland ah oo ay ka timi fikirkooda iyo maskaxdooda caafimaadka qabta. Maantana waxaan midhahoodii guranaa dhalinyartaas aan sheegnay inay aasaaseen. Shaqadoodu waxay ahayd inay waxay kasoo aasaasmantay fikirkaasi magaalada Berbera. Shaqadoodu waxay ahayd inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan, laakiin maanta waxay maraysaa inayn caruurteenii yarnayd, waalidiintii, bulshadeenii ayn dhisno, aqoon ahaan dhisno, dhaqaale ahaan dhisno, awood ahaan dhisno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadra Cabdilaahi Maxamed oo ka socota hay'adda wadaniga YOVENCO, qeybta ilaalinta caruurta. Waxaan ahay project officerka mashruuca Danida Lots Project, kaas oo ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ah ilaalinta caruurta ama inaan caruurta ka ilaalino waxyaabaha tacadiga ah iyo wixii dhib ku keenaya. Mashruuc wuxuu ka shaqeeyaa qaybo kala duwan. Waxaan qabanaa activity kala duwan. Waxaa ka mid ah barnaamijyada aan qabano qayb la yidhaahdo CRG ama guddi ka kooban 11 iskuul iyo saddex community ah, kuwaas oo ka howlgala iskuulaadka Hargeysa, iskuulo kala duwan oo 11 iskuul ah. Waxaa kaloo aan caruurta ka caawinaa inay soo gudbisan karaan baahiyahooda gaarka ah, kuwaasoon tababaro ku siino sidii ay uga hadli lahaayeen xuquuqdooda ama waxyaabaha ka maqan. Waxaa ku jira oo kale barnaamij kale oo caruurtaan kala shaqeyno maalinta 16-ka Juun oo sanad kasta la qabto, kaas oo maxaa la dhahdaa qayb ka ah barnaamij aan la wadno hay'adda Save the Children oo maanta kale ku beegan oo sanad kasta qabano. Waxyaabaha carruurta kala shaqeyno kale waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaahdo BWV ama barbaarinta toosan, kaas oo aan ka wadno shan location, kuwaasoo kale ah saddex iskuul iyo laba community-ga ah, kuwaasoon tababar ku siino 300 oo arday iyo saddexdoodii boqol oo waalid. Marka activitiyadaas oo lagu barto sidii loo dhisi lahaa xiriirka u dhexeeya waalidka iyo ardayga. Waxaa jirta barnaamij kale oo wadno oo la yidhaahdo case management amba xalinta kaysaska, kaas oo aan ka qabano shan xaafadood oo ka kooban ka tirsan magaalada Hargeysa. Shanta xaafadood waxaa nagala shaqeeya guddi, guddidaas oo tababaran xalinta kaysaska. Waxaan soo qaadanaa social workers Jaamacadda Hargeysa laga soo xusho ama arday, 10 social worker, kuwaas oo ku attach garaysan xaafad kasta, laba social worker ay ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale social workers ay soo gudbiyeen kaysaska ka dhaca xaafadaas, kuwaas oo aan wixii aan ka qaban karana aan ka qabano. Waxaa kale oo mashruucan uu socday 3 sano intaan wadnaa YOVENCO ahaan. Saddexdaas sano waxyaabo badan baa noo qabsamay oo ay ka mid tahay maxaa la dhahdaa xalinta kiisas badan oo sanadkii aanu xalnay ilaa 150 case. BWV gaas oo kale, barnaamijka barbaarinta toosan oo isagana ay ka qayb qaataan ilaa dad ku dhow 600 oo qof marka laysku daro waalidka iyo ardayda. Mashruucu guud ahaan wuxuu daaran yahay waxa weeye sida caruurta loo horumarin lahaa, hadday noqoto xagga waxbarashadooda, hadday noqoto xagga tacdiyada ay la kulmaan, maxaa la dhahdaa, ay ugu baadi lahaayeen. Maanta xafladdan iskugu nimid waxay daaran tahay waxa weeyaan 16-ka Juun oo maalinta caruurta Afrika ah, taasoo sanad kasta la xuso, taasoo ka mid ah xafladaha ama maxaa la dhahdaa activitiyada aan qabano mid ka mid ah. Sidoo kale 12-ka Nofembar oo ku beegan maalinta caruurta adduunka, taasoo iyagana aan kala qayb galno caruurta. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa barnaamijka aan u qabano caruurta. Aad baad mahadsantihiin. Kan waxaan uga mahadnaqayaa Horn Cable TV oo iyadna naga qabatay barnaamijkan iyo maxaa la dhahdaa intii nala shaqeynayso dhanba. Waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, ilahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta hay'adda wadaniga YOVENCO ugu sarreysa. Hay'adda YOVENCO waxaa la aasaasay 2001-dii, 10-kii bishii saddexaad. Xarunta waxaa lagu aasaasay degmada Berbera ee gobolka Saaxil. YOVENCO waa hay'ad wadaniya oo ka shaqeysa Somaliland gobollada dhammaantood. YOVENCO Hargeysa waxaanu ka qabanaa mashaariic ku saabsan ilaalinta carruurta oo ay nala fuliso hay'adda Save the Children.
Marka ujeeddada maanta halkan aanu nimi joogno waxa weeyaan, ama maanta waxay ku beegan tahay 16-kii Juun, maalinta carruurta Afrika. Maalinta carruurta Afrika haddaan taariikhdeeda dib idinku xusuusiyo, 1976-kii 16-kii Juun ayaa carruur dhalinyaro oo yaryar oo loo diiday waxbarasho inay dhigtaan oo laga takooray ayaa mudaaharaad suuqyada ku maray South Africa, magaalada la Soweto. Marka iyadoo laga tixraacaya halkaas ayaa 1991-kii waxaa la sameeyey ama lagu dhawaaqay in la sameeyo maalinta carruurta Afrika oo ku beegan maanta 16-ka Juun. Carruurta haddaba waxa weeyaan ubadka iyo faa'iidooyinka, macnaha ubadka iyo waxyaabaha loo baahan yahay laga ilaaliyo waxaa ka mid ah tacadiyada, inay aqoon helaan. Maantoo kale waxaan uga faa'iidaysanaynaa in la sameeyo wacyigelin dhinaca waxbarashada ah, in aqoonta iyo xagga dhaqaalaha kor loogu qaado ubadka Afrika si ay ula jaan qaadaan caalamka. Weli ujeeddada ugu weynee maanta oo kale aanu uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan in wacyigelin ballaaran la sameeyo, social mediaha fariin laga diro, taasoo odhanaysa carruurta Afrika waa in aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo garaadkoodaba la dhiso. Ubadku waxaynu ognahay waa mustaqbalka beritoole. Carruurta haddaan maskaxda laga dhisin oo aqoonta laga dhisin, waxa weeyaan meel ma gaadhan ama wax ma noqdaan. Haddaba hay'adda wadaniga YOVENCO iyadoo ka duulaysa barnaamijyadeeda ay macnaha iyo waxqabadkeeda, waxaa ka mid ah inay carruurta ama ubadka aqoontooda kobciso. YOVENCO waxay mashaariic kala duwan oo dhinaca ilaalinta carruurta ka wadaa gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag intaba. Hay'adda wadaniga YOVENCO waxa weeyaan hay'ad ay wadaniya oo u taagan inay dadkeeda iyo dalkeedaba horumariso dhinac kasta oo aqoonta iyo waxbarashada iyo muxuaha dhinacyada. Maanta oo kale waxa weeyaan maalinta carruurta Afrika in badan laga xuseeyo Somaliland oo ka mid ah. Marka xuskaasaan ka qayb qaadanay anaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.